Maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay, yani muxuu ahaa waxa weeye markaa xukun bay ka soo saartay. Waxa weeye waa la sii daayey intoodii badnaa. Mid unbaa muxuu ahay maqana ahaayo hore usii baxay, ayuunbaa muxuu ahay ay maxkamaddu 3 sano ku xukuntay. Marka taasi way dhacday, arrinkaasaa dhacay.
Waayahay, dhib badan baad mudatay, muddo badanna waa lagugu xidhay arrimaha dhaliilaha madaxweynaha. Maanta miyaad ka gaabsanaysaa mise halkii baad kasii wadaysaa?
May walaal, xaqa ka gaabsan mayno. Maha sheekadu madaxweyne iyo ashkhaas magaca, laakiin waxaanan ka gaabsanayn inaynu wanaagga farno, maanta reebno.
Laakiin waxaa nagu maqaalaa in culaysyo kaaga yimi dhinaca faamiliga aad arrimaha uga baxaysa, arrintaas ma jirtaa?
Xaqa laga bixi maayo ilaa la dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa intaad ka dhimaysa xaqa muxuu Ilaahay caabud, caabudaadda Ilaahayna waxa weeye sheegista xaqa.
Culaysyada faamiliga kaaga yimi may jiraan?
Wax culaysa ma jiraan, culays ma jiraan, laakiin qoysku waxay jecel yihiin xorriyaddeeday jecel yihiin.
Mikrofoonka waa lagu keenay. Nurow la carar dewrdo.
Xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa
Waxaan kale madow yaale.
إسرائيل كله إسرائيل. إيه باقي.